Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta horta waxaan nasiib u yeelanay inayna soo booqdaan Maasha Allah, Sheekh Abu Dalxa, Sheekh Doctor Cabdibaasid, Sheekh Maxamed Bocor.
Cabdullahi Masawir iska hooyane.
Waxaan dhex fadhinaa waxaa weeye masjidkii Abubakar Sadiiq. Horey halkan waxay u ahaan jirtay 130 sano ee kaniisad ahayd, maantana waa Masjid Abubakar Sadiiq. Kolley wixii faahfaahina iyo wixii kale insha Allahu tacaala kolley waxaa warbixin dheer siin doono in muddaana ila shaqaynaya, khayr Allah siiya, Sheekh Maxamed Bocor iga dambeyn doono. Marka falyatafadal Sheekh Abu Dalxa insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Xaqiiqatan masaajidkan maanta aan soo booqanay ee 130-ka sano kaniisadda ahaa waa arrin aada iyo aada marka koobaad loogu farxo, qofka mu'minka ah qalbigiisana caafimaad, qofka mu'minka ah qalbigiisana daawo siisa. Run ahaantii waxay calaamad u tahay qowluhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu leeyahay cizada iyo awoodda Ilahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih. Ilaahay nuurkiisa asagaa dhammaystiraya subxaanahu wa tacaala. Waxay daliil u tahay koonkan inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan salaan khaasa u dirayaa dhulka aan dul taagannahay inuu ka ayaan badan yahay, kana fadli badan yahay, kana qiimo badan yahay cilmiga Ilaahay iyo ogaalka Ilaahay ee horreeyey. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Allaha caalimka ah ee qeybka og ayaa wuxuu ogaa oo looxul maxfuudka ku qoray dhulkan hadda Norway meelaha ugu dambaysa ee barafka iyo buuraha leh, magaaladan Taraman miyahayd? Nacam, Taram. Magaaladan ayada ah Ilaahay inuu buqcadan ka doortay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah. Nabigeena calayhi salatu wasalaam, kamaa fi saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dhulka Ilaahay uu abuuray waxaa ugu khayr badan masaajidada. Markaasuu Ilaahay halkan u diyaariyey inay masaajid noqoto. Markaasaa waxaa laga aas-aasay Ilaahay keyrkii in lagu weyneeyo oo Ilaahay keyrkii lagu caabudo, la yidhaahdo Ciise waa inanki Ilaahay ama waa ilaah. 130 sano kadibna maanta loo bixiyey khaliifkii labaada islaamka, amiirulmuminiin Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaa, Abubakar Sidiiq radi allahu, khaliifka koowaada islaamka. Waa arrin aada iyo aada runtii qalbigu ugu qabowsado. Waxaan doonayaa aniga oon hadalka dheereynaynin, intaa ka badanna aanan culummada ka qaadanaynin, inaan nidaa iyo dhawa khaas ah aan u diro dadka muslimiinta ee luqada aan ku hadlayo ku hadla, oo aan dhaho marka koowaad horta dadka magaaladan degaan dhaho: fahanii'an lakum, waa wax aan idinkula faraxsannahay. Thaaniyan, dadka walaalahee muslimiinta ee hadalkayga maqli doona, rag iyo dumarba, waxaan u dirayaa in ay walaalaha masaajidka ka socda meeshay ku arkaan, diyaarad korkeed hadday ku arkaan iyo bad dhexdeed hadday ku arkaan, in ay caawiyaan oy garab istaagaan kaniisad loo bedelay Ilaahay masjidkiisa subxaanahu wa tacaala, oo lagu sujuuday oo lagu rukuucayo oo Ilaahay lagu baryo ilaa qiyaami saaca. Adigana waxaa kuu soconaya ajir aada u ballaaran oo aada iyo aada u badan oo ah sadaqa aljaariya. Asal Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida loo dhisay masjidkan in dadkiisa loo dhiso.
Allahuma aamiin.
Maxaa dhacay dheh? Lianna binaa aljudraan, derbi in la dhisaayo, waxaa ka muhiimsan, aham, waxaa ka muhiimsan binaa alashkhaas. Marka sida masjidka loo dhisay inuu dad usoo saaro oo dad u dhiso yaa Ilahay kaaga barya. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalaha insha Allah na daawan doono ama na fiirsan doono meel walba adduunka aad joogtaan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala saaka nagu manaystay oo uu nagu sharfay inaan nasiib u yeelanno inaan soo booqanno guri ka mida guryaha la rabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Waa gallad Iyo nicmo aada iyo aada u weyn inuu Rabbi ku garansiiyo tallaabadaada uu qaado inaad guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo inaad tagto, waa wax aada u qiimo badan wey. Marka waa sharaf Ilaahay subxana wa tacala qofkii doono uu siiyo. Waxaan soo booqanay masjid loogu magacdaray Sayidina Abi Bakr radia Allahu canhu wa ardaah, magaalada Daraaman, waddanka Norway, oo ilaa qiyaastii 45 daqiiqo oo driving a u jirta magaalada Oslo caasimadda ah. Waxaan kula kulannay dad walaalaa Soomaali ah, intii aan ka aragnay dad wanaag iyo khayr raadinaya yihiin, oo meesha tan islaamnimadu dastuurku ku yaryahay u istaagay inay meel kaniisad ahayd inay u bedelaan meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, Rabbi lagu waxido. Waana camal aada iyo aad jabbaar u ah oo tusinaysa in niyo wanaagsan Ilaahayna aan warsanayno inuu niyadooda uga dhigo mid saalixa, camalka ay u istaageenna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ay wax kaga raadinayaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Ikhwaani, guryo Ilaahay oo laga qayb qaato oo la asaaso, qofkii ka qayb qaatayba abaal ku qaba. Qofkii ka qayb qaatay oo Ilaahay ku galladaystay inuu ka qayb qaato ayaa abaal ku qaba. Marka wala naftayda waxaan ku boorinayaa, walaalaha na maqli doona ama na fiirsan doona aan ku boorinayaa, wixii awooddeenna amba ha yaraato ama ha badnaato inaan walaalaha la garab istaagno, gurigaas aan xorayno. Lacala Allah caza wajalla, dadku wax badan baa lala baxaa, laakiin sida loo aqbalayo Ilaahay baa og. Inkastoo dannaha iyo malaha aan Ilaahay u qabno aada iyo aada u weyn yahay, haddana wuxuu Ilaahay aqbalo haba yaraadeene baa laga yaabaa qofku inuu maxaa la adduunya aakhira ku badbaado. Marka ikhwaani, wanaaggan iyo khayrkan aad ujeedaan, walaalaha barnaamijkan wada, qofkii wax tari kara, u ducayn kara, Ilaahay u baryi kara in arrinkooda Ilaahay uu sahlo, wasaado u samayn kara, waxaan danaynayaa insha Allah inaan ka qayb qaadano, iyaguna Ilaahay subxana wa tacala camalkooda uu barakeeyo, awlaadooda Ilaahay subxana wa tacala u barakeeyo, waktigooda uu Ilaahay u barakeeyo, annaguna uu naga dhigo addoomo saalixiina oo kuwa ku dayda oo wanaagga ka qayb qaata. Ilaahay idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo ummad aada u qiimo badan, ummad aad iyo aada u sharaf badan, waxa masaajidada adduunka ku yaalla oo Soomaaliya kulli iyagaa dhisay. Marka aan gacan ku siino walaalaha inay barnaamijka ay dhamaystiraan. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan aada ugu mahad celinayaa culimada runtiina soo booqatay, guud ahaan dalka Norway martida noogu ah, isla markaana maanta meeshaana la fadhido Sheekh Abu Talxa iyo Doctor Cabdulbaasid, jazaahum Allahu khayr. Si gaar ah masaajidka Daraaman maanta soo booqatay, sharaf iyo qiimi bay noo tahay. Kelimadda qayimka ay soo jeediyeen ee ummaddu runtii ay ugu direen qayladhaanta ay ugu direen, aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayra. Anigu dadka waxaan ka mid ahay waddanka degan ee culimmadu runtii marti ay u tahay, gaar ahaan magaaladan Daraaman. In yar taariikh markii aan ka bixiyo, magaaladan gobol bay caasimad u tahay, Oslo ilaa 40 kilomitr bay u jirtaa qiyaastii. Magaaladan masaajid baa ku yeelay gudaheega kiro ahaa laba qol oo aan badnayn, muddo 16 sano ah ayaa Soomaalidu meeshaasi ay masaajidooda ku dukanaysa.
Falilaahi alxamdu, intaa waxaa la raadinayn wax iska daba yimaadaan. Dadkana maalin walba maalinta ka dambeysa waa uu kusoo badanaya. Shacab aada u badan oo dhowr kuna oo Soomaali ah baa magaaladan degan. Falilaahi alxamdu, bifadli illaahi waraxmatihi, Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey oo runtii makaniyey, sida culimadu ay tilmaameen, markaskan Abubakar Sidiiq la yidhahda in gacanta lagu dhigo, asalkiisuna kaniisada ah. Runtii wixii hadal iyo tambiihaad iyo baraarujina culimada ayaa dhameeyey, iyagaa noo sheegay. Shacabkana khitaab ku wajahan ama hadal ku wajahan masaajidka in wax la taro iyagaa noo jeediyey. Soomaalidu waxay tirahdaa meel hoog baan hadal wax kama taro. Diinta ciddii u gargaarta Ilaahay subxana wa tacala magaceedana meel dheer buu gaarsiiyaa, aakhirana Ilahay janno ugu bishaareeya. Waxaad dareemi kartaan Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu u doortay diinta tan ee Rabbi ku ciseeyey buu ka mid ahaa. Haddana waxaad arkaysaan meeshuu ku dhashay iyo meesha uu ku dhintay, waad wada garanaysaan meesha ay tahay. Aakhiru dunya Norway oo ah meel ku taalla in magaciisa lagu daro asbaabta keenta waa fahmi kartaan, waa fahmi kartaan, waa fahmi kartaan in aakhiru dunya meel ah magaciisa lagu magacaabo sababka keenay waxtarkii in niyadii khaalisada ahayd ee diinta uu gashtay baa Ilaahay isagoo kun iyo dhowr boqoloo sano duugan caalamka meesha ugu dambeysay in magaciisa meel ah lagu xuso, sababka keenay waxtarkii diinta u geystay niyadii khaalisada ahayd. Shaksi walbo maanta nool ee ifka taagan, fatrada aada nooshahay baa Ilaahay ku weydiinaya waxtarkaa diinta u gashana, sidaas Alla subxana wa tacala uu kugu siinayaa qiimi adduunnimada aakhira labaduba. Sidaa daraaddeed maanta innagaa nool, inta tagtay waa tagtay, innaga nool baa waxaa nala ka rabaa hawshaas iyada ah inta qadarkeenna iyo awooddeenna inaan waxba la harin oo nafteenna iyo xooggeenaba aan diinta siina biidni illahi baari maalkeenna insha allahu tacala. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa nidahan cid kastoo uu gaaro in Soomaalidu waxay tidhahdaa dad isu tag wax badan bay qaban karaan, in markaa ay xoog iyo maal iyo caqli iyo fikirba walaaluhu way u baahan yihiin in la geliyo. Qof walbana meesha uu joogo uu ka duubto, dhexda ka xirto. Lafaheennaan badbaadsanaynaa. Qofka wax bixinaya isagaa lafihiisa wax taray, qofka kelmadda dhiibanaya isagaa lafihiisa wax taray, qofka xooggiisa bixinaya isagaa lafihiisa wax taray, xooggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa Ilahay subxana wa tacala ka gaday. Sidaa daraaddeed anuu mar labaad culimada mahad celinaya, jazaahum allahu khayr. Ilahay subxaana wa tacaalana tawfiiqda ha waafajiyo kelmadda qayimka ayna yidhaahdeen in sha allahu tacaala. Wixii hagaajin iyo maaragtay iyo meelaha wax lagu soo hagaajinaya ah biidn illahi albaari, masaajidka Daraamun Abubakar Sidiiq ayaa lagu soo qori karaa. Teleefoonada waxaan ku idhaahdaa xawaaladaha lasoo dhigi karaa. Teleefoonada lasoo dhigi karaa lagu soo qori kara waxaa ka mid a 004785, 00474008567 0. Aan ku celiya mar labaad, xawaaladaha lasoo dhigi karaa. Teleefoonada lagu soo qori karaa waxaa ka mid ah 00, dalka dibaddaan sheegaya, 00474008567 0. Teleefoonkaasaa lagu soo qori karaa. Dalka gudihiisa wixii joogaan ama masaajidka way yaqaanaan, inta badan waan marna, way ogyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda ha inoo waafajiyo. Culimadana mar saddexaad baanu mahad celinayaa. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran.
Jazakum Allah.